Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka muddada 100-ka maalmood ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wasiirada Soomaaliya, guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoo halkaas lagu soo bandhigay dib u dhiskii lagu sameeyey qaybo ka tirsan xafiisyada saraakiisha oo muddo 30 sano ah kadib dayactir iyo qalabeen lagu sameeyey, kaas oo lagu dhisay isxilqaan, horumarinta maxaabiista iyo daryeelkooda iyo dib u hagaajinta ciidamada asluubta. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow iyo Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in waxyaabo muuqda muddo kooban lagu qabtay, kuna bogaadiyeen taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisa.
Laakiin waxqabadka markaad eegtid ah wax lagu faani karo oo muxuu ahaa yididiilo iyo hami badan in wax badan qabsoomi karaan haddii mas-uuliyiinta xilalka haya nin walba meeshuu joogo sida taliyaha asluubta u istaagay ay u istaagaan, u hagarbaxaan, in muxuu ahaa la gaari karo meesha aan higsanin.
Waxqabadkan aan arkayno, haddii Soomaaliya oo dhan taliyaasha loo magacaabo ay sida Mahadoo kale noqon lahaayeen, meel fiican bay gaari lahayen. Lakiin waxaan leeyahay ha lagu daydo Mahad Barwaaqa, ha lagu daydo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in halkaasi uu kasii wadi doono shaqada qaranka loogu igmaday.
Waxqabadkeeda dhismo iyo horumarinteeda waxaa qabtay saraakiisha ciidanka asluubta oo farsamooyin badan yaqaano, kaashanaya farsamooyinkoodii ayaa shaqadan qabtay. Waxaad nagu ogtihiin annaga meeshii shaqada ay nooga soo toostay inaan dhab siino oo aan ka soo baxnaad nagu ogaanaysaa.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in xarumo kale oo ciidanka asluubta ay ku dhisi doonaan isxilqaan si xarumaha ciidanka loogu soo celiyo bilicdooda.
Waxaa noo qorshaysan in xarumo badan la dhiso, lasoo celiyo oo isxilqaana lagu dhiso. Waxaa lagu dhisay taliska usluubta oo ex control ku yaala. Waad arkaysaan, haddaad aragtaan, waa talis aada u weyn oo aada u ballaaran oo howl weyn oo lagu shiro leh. Isxilqaan baa lagu dhisay. Hadda waad u jeedtaan xaruntan isxilqaan lagu dhisay. Xarumo kale hadda diyaarsan oo la rabo isxilqaan lagu dhiso.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.